Si kastaba ha ahaatee, waxaan kasoo bilaabi doonaa tuumanaha ugu horeeya ee kiiskan, taasoo lagu magacaabo Grisa. Haweeneyda magaceeda oo dhammaystiran waxaa lagu magacaabaa Chrissa Conita Corden. Waa gabar asal ahaan kasoo jeeda wadanka Jamaica, waxayna da ahaan jirtay 28 sano markii gacanta lagu soo dhigayay. Haweeneydan ayaa ku dhalatay wadanka Jamaica. Waqtigii caruurnimada waxay kusoo barbaartay nolol xaqiiqdii aad u adag, hase ahaatee wax walba waxay isbedeleen markii ay jirtay 7 sano. Markii hore waxay ku nooleed waddan aan sidaas uga jirin horumar weyn, mustaqbal wanaagsan iyo horumar kale, balse markan waxay kusoo wareegeen waddanka Ingiriiska. Tani waxay fursad weyn oo dahabi ah u ahayd Chrissa Gordon, waxayna halkan kula nooleed eedadeeda. Markay soo gaartay cariga Ingiriiska, waxay markaan ku baraarugtay nolol cusub, luuqad cusub, cimilo cusub, sharci ka duwan kii ay kusoo barbaartay ee waddanka Jamaica, iyo weliba hidadiilo iyo rajooyin cusub oo aad u wanaagsan. Sida ay sheegeen warar lagu kalsoonaan karo, hooyadeeda ayaa markii dambe soo gaartay waddanka Ingiriiska. Muddo kooban kadibna waxay dib u midoobeen inta badan qoyskeeda. Intaa wixii ka dambeeyey waxay u wareegtay waqooyiga London, iyadoo markaan dugsiga sare ka bilowday halkaasi ayna kasii wada waxbarashadeeda. Inkastoo sanadihii ugu horreeyey ee waddanka Ingiriiska u ahaayeen sanadooyin aad u wanaagsan, haddana muddo kadib markii ay soo hanaqaaday waxay bartanka ka gashay nolol xaqiiqdii aad u xanuun badan. Xilli xilliyadaas ka mid ah, gabadhan waxay dhibano u noqotay nin aad ugu da'weynaa, kaasoo ku qasbay sidoo kalena si xooga ugu muquuniyey inay ka mid noqoto habeenka jirkooda ka ganacsada. Sida ay tibaaxeen dad aad ugu dhawaa gabadhan, ayaa lagu shirqoolay xiriirka ay la lahayd ninkan waayeelka ah. Sidaa daraaddeeda wixii markaas ka dambeeyey gabadhan ayaa lagu sheegay in xanuunka trauma ku dhacay. Khubarada cilmi nafsiga ah goor dambe waxa ay sheegeen in ay qabtay xanuun maskaxeed oo keena cillada ku imaada qofka dabeecadiisa. Qofka qaba xanuunka waxaa ku adkaata inuu u dulqaato niyadjabka, fashilka iyo diidmada. Isla markaa qofkana waxay ku qaadataa waqti aad u dheer inuu kasoo kabsamo haddii uu la kulmo waxyaabahan. Sidaa daraaddeeda xanuunkan haddii la daaweyn waayo wuxuu keenaa khatar kale oo maskaxeed oo aad u halis badan. Bilihii ugu horeeyey sanadii 2020-ka, haweeneydan ayaa iskaga tagtay magaalada London si ay u hesho nolol ka bedelan tan ay hadda ku nooshahay, waana markaan markay iska xaadirisay goob ay degaan dumarka liita.